In ka badan 900 oo arday ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka uu qaadayay Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Ardaydan ayaa waxay u tartamayaan kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada ee Machadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland uu bixiyo. Agaasimaha guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa isagu faahfaahin waxa uu ka bixiyey ardaydan maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Halkan maanta waxaan jeclahay inaan warbaahinta kula wadaago maanta Machadka Shaqaalaha Dowladda oo ah hay'adda shaqaalaha dowladda u qaabilsan dhismaha aqoonta ee shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan inay contribute garayso waxbarashada iyo aqoon kororsiga guud ee qaranka. Maanta waxaanu iclaaminaynaa in ay u fadhiisteen imtixaanka gelitaanka entrance examka loo yaqaano, imtixaanka gelitaanka jaamacadda, inay u fadhiisteen arday tiradoodu gaadhayso 910 arday, kuwaasoo u tartami doona programyada kala duwan ee Machadka Shaqaalaha Dowladdu uu bixiyo. Waxaan halkan si gaara u xusayaa imtixaankan, sidii lagu yaqaanay Machadka Shaqaalaha Dowladdu, inuu yahay imtixaan daah furan oo ku dhisan cadaalad iyo eexla-aan. Sida warbaahinta aanu shalay kusii daynay, waxaanu si public ah u dhaarinay guud ahaan dadka ka shaqeynaya imtixaankaas, hadday noqoto dadka soo diyaariyey iyo hadday noqoto dadka daabacaya iyo hadday noqoto kuwa ilaalinaya iyo hadday noqoto qolada data entryga sameynaysa gelin doonta, ilaa daabacadda ugu dambeysa, cid kasta oo circleka imtixaanka ku jirta. Annagoo ku kalsoon shaqaalahayaga iyo tiimka, haddana si annagana maaragtay qulubtaydu ay u degto, publicuna ay u ogaadaan in daahfurnaan iyo cadaalad imtixaankaas uu ku salaysan yahay. Guud ahaan waxaan u ducaynayaa ardayda kala duwan ee u fadhiisatay imtixaanka maanta lagu geliyay Machadka Shaqaalaha Dowladda in Ilaahay imtixaanka ku guuleeyo oo fududeeyo. Ilaahay idamkiisana waxaan rajaynaynaa imtixaanka, sida lagu yaqaano CSI, waa imtixaanku competence based, waa imtixaan kala saaraya dadka, maadaama machadku inta badan uu qaato tiro kooban oo tayo ku dhisan. Ilaahay idamkiisa guud ahaan waxaan rajeynaya inay ka wada gudbaan. Waxaanu dhowaan iclaamin doonaa natiijada, insha Allah, marka imtixaanku soo baxo, oo ku dhisan garsoor iyo maaragtay inta u heshan nasiibka maaragtay natiijadoodu ay soo baxdo. Intaasaan maanta warbaahinta u sheegaynaa.